Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ay joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraal goorta inuu soo gaaro, like iyo share boodha keliya barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood. Saddexdaas arrimood waynu kala qaadqaadaynaa. Waayahay, siday u kala horeeyaanna waynu u kala sheegi doonaa haddii ay biiraa. Uga horeyn, nimankii hugunta ahaa baryahan wax alle wax jira ma jira shalaya maanta. Hase ahaatee waxaynu ognahay in ay la kulmeen ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaga ka codsanaya inuu dhaqaalo siiyo ee dagaal soconaya 15 maalmood ee ku soo qaadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse sharuud buu ku xiray ah in dadka nigaga jira maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee xaruntiisu tahay Garowe, nimanka xildhibaanada ah ee ka soo jeeda nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli, in ay cod aqlabiyada ah ay siiyaan oo ah 2 sano oo kordhin ah, dabadeedna inuu siinayo asna dhaqaalo ee siday ugu baxnaaniyaan ciidamada huganta ah iyo daaroodismka halkaa ku jooga. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska daa 15 cishee, 15 bilood inay araxda ka jibiyaan huganta iyo, ma garanaysaa, nimanka argagixisada iyo daaroodism isku soo bahaystay waa mid ay ka go-an tahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi markaa halkaasaan kaga gudbo oo ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana meel kale ayaa wax kale ka soo jiiq jiiqleh. Khaasatan waxaan la hadlayaa xukuumadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo shacabka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intii ogsoon way ogsoon tahay, intaan ogsoonina waxaan leeyahay meel Etoobiya ku taalla ee la yidhaahdo Sheeddheer ayaa waxaa ka dhici doona shir la leeyahay waa duco. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inaysa ahayn duco, ay tahay wax loo soo maleegayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, weliba dadka galbeedka degan Somaliland. Sidaad ogsoon tihiin, shir baa ka dhacay Jigjiga hadda ka hor. Waa tan iminka taagan ee hugunta iyo argagixisada iyo daaroodismka keentay. Waxa weeye waa shirkii ka dhacay Jigjiga hadda ka hor. Maantana waxaa la leeyahay meel ka mid a Etoobiya, weliba khaasatan kilika shanaad ee la yidhaahdo Sheeddheer, ayaa beela ku shiraya oo ku ducaysanaya. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inaysa ahayn duco, ay tahay shirqool loo soo maleegaya Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxay caddeyn u tahay in Somaliland laga soo weerarayo kilinka shanaad ee dalka Etoobiya. Xukuumadda Somaliland waa in halkaa il gaara ay ku haysaa, waayo tii hore ayaynu dhayalsanay, tan iminkana waa mid ka sii daran. Sida kacdoon ay u sameeyaan dadka galbeedka degan ayaa shirka halkaas lagu qabanayaa. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inaysa ahayn wax la yidhaahdo duco. Duco wax la yidhaahdana ma jirto. In gacan bira lagu qabto ee xukuumadda Somaliland ee kala xidhiidho wasaaradda arrimaha dibadda ee federaalka Etoobiya. Waxbaa ka soo jiiqjiiq leh, biyo intayna ku soo gaarin baa laiska muusaa ayay Soomaaliduna ku mahmaahdaa. Taa markaa halkaa kaga taga iyadana waxaynu kaleynu ka hadli doonaa, waxaad moodaa ama sida ay tahay in Somaliland dad u dhashay oo Somaliland deesar ah kana soo jeeda bari iyo galbeed in Somaliland loo soo adeegsanayo. Xukuumaddana waa inay gacan bir ku qabataa. Dad annaga naga mid ah oo Somaliland deesar ah ayaa loo soo adeegsanaya Somaliland. Annagana waynu garanaynaa, hebel iyo hebel iyo hebel baynu odhan karnaa, laakiinse waxaa shaqo ku leh ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan bir ku qabtaan. Oo waxaynu ognahay in Somaliland burburinteeda ee qayb libaaxleh ka qaadanayaan dad ka soo jeeda Somaliland. Kuwaas haddaan laiska qabanna, qarannimada barakaysan ee Somaliland ayay khatar ku tahay. Annaga halkan waxaan u taagannahay in aan Somaliland difaacno, waayo waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, ciiddana waa ciiddeenii weeyaan. Waxaad arkaysaa baryahan dad mas-uuliyiin sheeganaya isku jawaabaya.
Dadna way nagu dhex milmeenoo oo magaca Somalilandeser bay nala sitaanoo dabadeedna waxay ka shaqaynayaa kala dhantaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasu haddaynu nahay annaga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba yeeli mayno. Bal u fiirsada haddaba hadalkayga. Ilaah bay ka tahay, wallee bille, inaan marna aananu dulqaadanayn, oo waxaynu ognahay hubka lagu soo gurayo Jamhuuriyadda Somaliland ee Etoobiya, khaasatan kilinka shanaad laga soo gelinayo baynu ognahay. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xumahay odayaasha reer Somaliland meel kasta ay joogaan, ay Somaliland ay ka joogaan, ayagiibaa isku muuqda, ayagiibaa isku jawaabaya. Cadowgoodiina way ilaabeen, waddankoodii in lagu soo duulaa way ilaabeen. War waddankan halgan dheer buu soo galay, xurriyaddan ciyaar ciyaar kuma iman. Maantana dadkii halganka waddanka u soo galay ee dhiigga u soo daadshay ayaa maantana isku muuqmuuqda. Waa ayaan daran baynu leenahay. War bari iyo galbeedba inta xunay ku dhex jirta in layska saaro, in jeclaysiga laiska daayo ayaa u wanaagsan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashana mid baan leeyahay: annaga dhalinyartiinii baynu nahay. Waxaan annaga arkayna haddaa idinka arki weydaan, waa ayaan darannii haysataa. Inaad yooyootataan ee aad isku jajawaabtaan ee cadowgii waddanka ku soo duulina aad ilaawdaan waa mid ayaan darana. War waxaa laga xun yahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa laga xun yahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo weli waxaa ka xun dad bariga galbeed ka soo jeeda oo Somalilandeysra, anaa xaqiiqdani sheegay, oo hunguri u dhintay ee lacag ku qaatay. Bal u fiirsada haddaba. War waddankan afarta bayna jahood weerar baa lagaga yahay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu xumahay maanta in dadkii annaga noo talinayay ee odayaashiyada ahaa inay ayaga isku muuqmuuqdaan ee isku jajawaabaan halkii cadowga u midoobi lahay. Qofka muwaadinka ah markuu waddanka dagaal ku jiro ee duulaan lagu soo qaado, waxaa xaq ah in uu waddankiisa dhinac ka difaaco, laakiinse xaq uma laha qofka muwaadinka, ama ha noqdo dhalinyaro, ama ha noqdo qof salaadiin ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, in ay waddankooda iyo yootan ku dhex bilaabaan. I'm sorry, aad iyo aad baan uga xumaa 100%, waayo cadowgii waddanka duulaanka ku soo qaaday waad ka sii jeesateen. War heedhe, wax kasta wanaag bay ku dhammaan. Wixii dhexdayada ah ee yoyootan ah, war heedhaha dib inoogu dhiga. Waad ogtihiin maanta wixii ka dhacay Jigjiga ee shirkii lagu qabtay ee aan dhayalsannay heerka ee maanta marayaan. Tukala ku soo xigto ninka la leeyahay waa ugaas ee beelaha galbeedka degan ee ugaaska u ah la leeyahay Ugaas Cabdirashiid, ayaa ninka yidhi ordaho gala naarta ee aad garanaysaan ee ina Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali de waa ka yidhi ordaho gala naarta. Dadkiisii cilaaqaad bay leeyihiin in ninka la yidhaahdo Ugaas Cabdirashiid. Bal u fiirsada haddaba, maantana ama 5ta bisha shanaadna meesha la yidhaahdo Etoobiya magaalo ku taalla ee Shedheer la yidhaahdo ayaa la rabaa in shir lagu qabto oo duulaan ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhan ima muuqdaan in Somaliland cadow saa loogu yahay, war in Somaliland duulaankaa lagu hayo. Laakiin waxa ayaan darana nin dadkiisii naarta geliyey inuu ninkan ugaaska cilaaqaad la yeesho. Nimanka Daarooda hoosta ka wada rabana inay dadka galbeedka ay kiciyaan shirkan ugu qabanaya Etoobiya. War waxaan leeyahay dad Somaliland daysar baa tihiin, cagadhigta. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay arrinkaa il gaara ay ku hayso. Markaa khiyaarta waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan aad aad baad u salaamtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.